Iyadoo ka duuleysa doorashadii toddobaadkii hore ka dhacday Jubbaland oo Soomaaliya iyo beesha caalamka ay ku sheegeen inaysan ahayn mid xalaal ah, ayay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay gebi ahaanba joojisay in diyaaradihii aadi jiray Kismaayo aysan aadi karin iyagoon soo marin, islamarkaasna aysan fasax ka haysan dowladda dhexe, taasi oo sababtay in madaxdii ka qaybgeli lahayd caleemasaarka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay xayirmaan. Xukuumadda Nairobi oo taageersanay doorashadii Axmed Madoobe islamarkaasna ka biyadiiday dowladda Soomaaliya ayay wasaaradda duulista hawada dowladda Soomaaliya 12-kii bishan Oktoobar waxay ku amartay in dhammaan duulimaadyada ka imaanaya dalka Kenya ay kusoo hormaraan magaalada Muqdisho, kadibna u gudbaan Kismaayo si loo hubiyo. Walow Kenya ay ku xadgudubtay go-aankaas, ayna mas-uuliyiin sarsare u dirtay caleemasaarka Axmed Madoobe, islamarkaasna si toos ay uga degeen Kismaayo. Telefishinka caalamiga ah Kalsan ayaa mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi si uu fursad u siiyo inay aragtidooda ka dhiibtaan arrinkan.
Anigu ra'yiyan arrintu way kala tahay. Dowladdu totally duulimaad ka imaan kara Kenya Soomaaliya ma imaan kara ma aysan dhihin. Intaan waan ka warqabo, dowladdu waxay tidhi caasimadda duulimaadku ha soo mara marka hore, xaq bayna u leedahay. Waxaa weeye wax xaq dowladdu u leedahayna in lagu dhaleeceeyo adoo qof jeclaysi iyo xisbi taageer iyo magaciisa ay kuu jirto maaha. Qarannimada iyo shakhsigan hoggaanka marka hayaana way kala duwan yihiin. Waxaa weeye duulimaad kama soo tegi karo Soomaaliya ama waddan kale, Nakuru kama degi karo, waa masti inuu caasimadda dalka ka dego. Marka anuu fikirkaa waxaan aaminsanahay dowladdu inay ku saxan tahay, in lagu taageerana ay mudan tahay. Duulimaadkii shalay Nairobi ka duulay ee ka degay meesha la yidhahdo Kismaayana waxaan u arkaa inuu magaranaysaa madax bannaanida Soomaaliya iyo qarannimadeeda meel weyn uga dhacay. Dadka waxaa u sacyinaya u sacabinaya Soomaaliyeedna arrintaa inay ka waantoobaan baan kula talin lahaa, li'anna Farmaajo iyo Khayrna waa laba ninoo hoggaanka hadda haya, berrina way tegi karaan, laakiin qarannimada Soomaaliyeed nin walba taariikhda meel buu ka gelayaa. Marka dowladdu inay 100% ku saxan tahay ayaan arrintaa u arkaa. Duulimaadka shalay halkan ka tegey ee Kismaayo ka degeen inuu khaldanaa baan u arkaa. Waxaa weeye dee Soomaaliya maanta capacity ama awood ay magaranaysaa ay tallaabo uga bixiso ama jawaab ma laha, laakiin insha Allah in laga bixi doonaan aaminsanahay, waddankuna uu hagaagi doona haddii Ilaahay.
Ku taageersanaa Soomaaliya, waayo iyadaa moogtahay danaheeda guud iyo tagaarba iyadaa iska leh, cidna uga daba fadhiisan mayso. Waayo haddii aad lagu xushmayn waayo, ma ogtahay, waa mar dambe oo mar walba dee lagu soo farageliyo, waxay u egtahay inaan waddan jira ahayn. Marka taasaa keenaysa in Soomaaliya ay go'aan gaadho.
Taas waxaan arkaa qalad inay tahay baan arkaa aniga aragtidayda. Qof kasta aragti buu qabaa, magaranaysaa. Dowladda Soomaaliya taan ku qaldan qabaa. Waxa ay u qaldan tahay waxaa weeyaan iyada ayaa waxaa laga rabay in maamul goboleedkeeda ay diyaarad u dirto. Waxa weeyaan mucaarad iyo muxaafid baa jira. Ma aha in xoog la soo adeegsado. Muhiimadda mucaaradku fikrad buu qabaa, muxaafidkuna fikrad buu qabaa. Meesha in laisu yimaado oo danta ka dhaxaysa laga wada fiican. In laakiin meeshii xoog u yimaado waxay nagu celinaysaa 91kii aan shalay ka nimaadnay. Ma fahantay? Marka arrintaa waxaan ogaa inay khaldan tahay. Sababtu tahay haddii adigoo aad keeni weydo dadkaaga u gurma weydo, dee dowladka hadday soo gurmata markaa maxaad ugu diidaysaa?
Wallaahi amarkaas waa amar saxa, xaq bayna u leedahay in ay dowladda Soomaaliya diyaaradaha halkan ka baxaya ay maraan. Sababtoo ay tahay Kenya kuwa Xamar ka soo baxa waxay soo maraan Wajeer. Marka dowladda Soomaaliya xornimadeeda in la ilaaliya xaq bay u leedahay, weliba lala shaqeeyo weliba.
Shacabka saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, shacabka labada dhinacba saameyn aad iyo aad u weyn bay ku yeelanaysaa. Oo dee waxaa weeyaan waxa meeshan jooga ama Kenya ku nool ama waxaa weeyaan ka dhoofa Soomaali, xagga waxa ka soo dhoofana waa Soomaali. Xagga beecsharaa tagta, inta wax baa loo soo qaadaa, garoonka laga qaadaa, xaggana wax baa taga. Marka haddii wixii ay istaagaan saameyn weyn bay yacni shacabka ku yeelanaysa. Laakiin ka siyaasad ahaan hadda anigu yacni uma dhaadhici karo, ma geli kara. Waa laba dowlad waxay isku hayaan, laba dowlad waa dad gashaado shacabana in lagu iska qaataa iska ka qaataaba dhici karto.
Dal walba sidaa ognahay mataqaanaa wuxuu madax bannaayay arrimihiisa gaarka ah iyo mataqaanaa madax bannaanadiisa iyo wixii dan u ah dadkiisa iyo mataqaanaa dalkiisa. Anugu waxaan isleeyahay Soomaaliya way ku saxan tahay inay mataqaanaa iska joojiso cid kastoo ay u aragto inaysan mataqaanaa munaasab ku ahayn. Iyadaana mataqaanaa dadka mas-uuliyiinta ayagaa loo dhaariyey inay mataqaanaa danta dalka iyo dadka mataqaanaa ay markasta hogaamiyaan. Marka aragtidaa inay iska joojiyaan way ku saxan yihiin, way ku saxan yihiin.
Arrinkan ayaa dabka kusii shidaya muranbadeedka u dhexeeyay Kenya iyo Soomaaliya. Ilaa iyo haddana lama oga tallaabada ay dowladda Soomaaliya ka qaadan karta dowladda Kenya. Hana Duraan Muuse, Hanad Ciso, TV-ga caalamiga ah Kalsan, magaalada Nairobi.